Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiib soo dhawaada, maalin wanaagsan. Ninkan iga dambeeyo ee sawirkiisa aad arki kartaa, saaxiibayaal, ayaan jeclahay inaan sheekadiisa aan halka idinkula wadaago. Waad la yaabi doontaan intiina badan, waxaadna dhihi doontaan dee macquul maaha, ilaan sheekada ninkan uu sameeyey waa sheeko runtii lala yaabay, guud ahaan ummaddii caalamka oo dhan ay la yaabeen, gaar ahaan ummaddii Islaamka. Aad iyo aad ninkan ficilka uu sameeyey iyo waxa ka dhashayna waynu eegi doonaa. Ninkan haddaba muxuu sameeyey? Ninka sawirkiisa halkan aan idin soo dhigay, saaxiibayaal, waa nin Maraykan ah oo u dhashay waddanka Maraykanka. Waxa uuna ku jiraa xabsi ku yaala gudaha dalka Maraykanka. Xabsi ayuu ku jiraa, waa maxbuus. Ma sheegi karno inta lagu xukumay weliba dembiyada uu ku xiran yahay, laakiin waa maxbuus xiran oo dowladda Maraykanka u xiran. Ninkan muxuu sameeyey marka? Lacag $17 ah, waa 17 US dollar, oo uu ku dhex shaqaystay gudaha xabsiga oo lagu siiyey arrimo nadaafadeed oo uu ka dhex qabtay gudaha xabsiga, waa $17 lacagta Maraykanka, ayaa waxaa ugu deeqay Gaza. Gaza waan la socnaa, saaxiibayaal, xaaladda ay ku sugan tahay, caruurta yaryarka ah oo runtii dowladda Yuhuudda ay dhulka la samayso, xaaladda ka taagan waynu la soconaa. Ninkaas 17 US dollar ayuu markaasi Gaza oo ugu deeqay. Arrin lala yaabay ay noqotay. Sheekadoo dhammaystiran ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Soo dhawaada, saaxiib yaal, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiib yaal si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina, si markaasi muuqaalka uu meel fog ugu gaaro. Sheekadan haddii aad ka heshayna, like saar muuqaalka, faaladaadana qaybta hoose ee commentida ayaad inogala wadaagi kartaa, xor ayaad u tahay. Waayahay, aynu usoo laabano marka. Si aan hore idinkugu sheegay, ninkan xabsi Maraykanka ku yaalo ayuu ku jiraa, saaxiib yaal. Maxaabiistana sida aan la socono, saaxiib yaal, waxaa loo ogol yahay in shaqooyin yaryar ay ka dhex qabtaan gudaha xabsida ay ku jiraan. Kuwa qaaraa loo ogol yahay inay xirfado bartaan oo xabsiga dhexdeeda lagu tababara. Ninkan marka $17 ayuu shaqaystay. Isla markii uu shaqaystayna waxaa ugu deeqay 17-kaas dollar, ama uu sheegay inuu markaasi ugu deeqayo reer Gaza lacagtaas 17-ka dollar gaaraysa. Lacagtaas waxa uu ku shaqeeyey 106 saacadood, yacni 136 saacadood gudahood ayuu lacagtaas ku shaqeeyey. Waa 136 saacadood oo joogto ah ayuu markaasi ku shaqeeyey lacagtaas ay ku qaadatay. Waxa uuna qabanayay nadaafad oo uu ka qabtay xabsiga dhexdiisa, una dhiganta inuu saacadiiba uu ku shaqaynayay keliya 13 sinti. Waxa uuna jeclaystay inuu reer Gaza uu lacagtaas uu ugu deeqo. Meeshan waa ila aragtaan, 106 saacadood, yacni 136 saacadood markii lacagtaas uu shaqeeyey loo qiibiyey, saacaddii waxa uu ku shaqaynayay ninkan 13 senti oo dollar. 10-kii maalin ama 10 iyo ka badan, 19 maalin camal ama 17 maalin waxay ku qaadanaysay inuu $10, aan dhehe $1 uu ku shaqeeyo. Waayahay, ninkan marka indhihii caalamka ayuu soo jiitay, sheekadiisa viral ay noqotay, meel walbo ay qabsatay, barihii bulshada ay wada qabsatay. Runtii gaar ahaan muslimiinta arrintii way ka wada naxeen, way u damqadeen ninkaasi arrinka uu sameeyey. Runtii way la yaabeen, aad iyo aad ay ula yaabeen. Oo maxay sameeyeen marka? Arrintii uu sameeyey qalbiyada dadka ay taabatay, waxaana loo sameeyey GoFundMe, barnaamij la yiraahdo oo la isku taageero oo platformyada Googleka iyo meelaha ka furan. GoFundMe ayaa loo sameeyey Oo loogu aruuriyey lacag dhan 100,000 oo doolarka Maraykanka ayaana GoFundMe-diisa loo sameeyey ee loo farsameeyey ugu aruurtay. Waa $100,000. Isagana 17,000 oo aan yirahda $17 ayuu reer Gaza uu ku taageeray oo uu rafaadka uu kusoo shaqeeyey aynu aragno. 13 senti halkii saacadood ayuu ku shaqeynayay ninkan. Ninkan waxaan sameeyey waa nin Maraykan u dhashay, xabsi Maraykanka ku yaala ayuu ku jiraa. Shaqo yar oo saacaddii 13 senti uu ku shaqeynayey ayuuna markaasi ku taageeray reer Gaza. Shacabweynaha reer Gaza dhibaatada lagu hayo ayuu ku taageeray, uu sheegay inuu ku garab istaagayo. Aad iyo aad sheeko lala yaabay ay noqotay oo viral noqotay, lala cajibay. Sheekadan maxaa ku jaban marka, ama sheekada ku jirta maxay tahay? Sheekada ku jirta ninkan arrintaasi la yaabka la sameeyey runtii marka hore waa arrin aad loola yaabo, waxayna muujinaysaa in qalbiyada dadka isku mid aan ahayn, qalbiyada dadka ay kala duwanaan karaan, isku midna aysan noqon karin marnaba. Maraykanka sida aan la socono waxa uu taageersan yahay Israa'iil falalka ay ka geysanayso Gaza. Ninkan balse waxa uu dareensan yahay bini aadanimada, arrinta bini aadanimada meesha ay ka joogto, in qofka bini aadanka ah la dhibaateyn ayuu dareensan yahay. Maxaa kale marka wadamadii Carabta ee muslimiinta la sheeganayay reer Gaza waynu aragnaa saaxiibayaal oo ku jira wadamada ugu qanisan ee caalamka kama hadlayaan. Ninkaas $17 ayuu baxsaday. Wadamadaas kale meeqay bixin karaan? Sacuudi Carabiya ku jirto, Qataraa ku jirto, wadamada kuwii Carabta dhan ee muslimiinta isku sheegayey ee muslimiinta ahaa arrintaas way ka aamuseen. Iska daa dollar inay ku taageeraane, cirbad lagu duro caruurta reer Gaza xitaa way geyn waayeen. Iska daayay xitaa way ka hadli waayeen, afkooda xitaa waa uu soo qaban waayeen. Ninkanna waynu arkaynaa saaxiibayaal, inta yar ee uu xabsiga ku dhex shaqaystay ay ugu deeqay reer Gaza. Maxaad malayn kartaa marka ninkaas sheekadiisa? Marka si aad ay caalamka u soo jiidatay, wadamadii muslimiinta ayaa u wada kacay oo $100,000 account GoFundMe uu ka furtay runtii lagu taageeray. Aad iyo aad arrinta marka si aad ayaa loo hadalhaya haatan. Ninkan xabsiga gudihiisa ka soo taageeray reer Gaza ee u muujiyey inuu garab taagan yahay, wax allaale wixii uu awoodana uu markaasi ku sadaqaysto. Saaxiibayaal, sideed u aragtaan sheekadan la yaabka leh ee dhifii naadirka ah ee ninkan Maraykanka ah uu ku kacay? Fikradiina qaybta hoose ee faallada ayaad nugula wadaagi kartaan saaxiibayaal. Waad ku mahadsantihiin daawashaha muuqaalkeena. Haddii aad halkan nala soo gaarteen, inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.